Taargeeda badan oo waxaa jiray siyaasiyiin ah oo miiska operationka saarnaa dilalkooda. Waxaa jiray dad ganacsato ah oo ayagana sidoo kale miiska saarnaa.
Oo la khaarijinayo.
Oo la khaarijinayo.
Oo magacyadooda iyo idiin qoran yihiin.
Haa, waa qoran yihiin.
Marka waddanka ku noqotaan
Waxaa jirtay goobo markaas nabdoon oo xaalad amni darro aysan ka jirin, dadka dalka meeshaa ku noolna ay mar walba maaragtay howlwadeena ka yihiin burburka Soomaaliya iyo maaragtay carqalad ay yihiin, ayagana in halkaa howlo laga bilaabo.
Waay, liiska marka waa qoran yahay. Say u kala horreysiinayseen markaa soo noqotaan dadka la khaarijinaya?
Liisku waa degan yahay.
Bal ka bilow, yaa waay dadkaas?
Marka liiska qaabka loo kala horreysiinaya, ajendayaasha u deganaaba waxay ahayd barnaamij waxaa jiray dhalinyar meesha la diyaariyey oo loo diyaariyey program ahaa blackmail, in qofka backgroundkiisa CV-ga lagaga ciyaaro.
In qofka la fadeexeeyo, la ceebeeyo.
La fadeexeeyo, la ceebeeyo, lagu sameeyo galmo isku jinsi ah. Dad loo tababaray. Caalamka ma jirto wadan ciidan intii loo qaaday dadkii lasoo tababaray course noocaasa qeyb ka mid ah la siiyo. Ilaa 20 qof baa nidaamkaa la baray oo lagu tarbiyaday. Waa kow, diinta Islaamka waa ka mamnuuc, Soomaalinimo dhaqanka uma laha. Haddana waa la diyaariyey, dad noocaasa baa la diyaariyey.
Dad marka ragga rag u tagaa la sameeyey oo ciidan gaar ah
Baa la oo ciidan gaar oo 20 qof gaaraya.
Maxay qabanayaan marka?
Wax kala qaban maaya. Ajendayaasha koowaad oo deganaaba waxaa ahayd shirarka maaragtay madaxda la isugu yeerayo oo ka dhacayo, tusaale gobolka Muqdisho, Banaadir, madaxda in loo lagu sameeyo galmo isku jinsiga ah.
See loogu sameynaa?
Waa ayagaa loo tegayaa, waa la xoogayaa.
Waa la afduubaya.
Ila staafka banaanka uga harayaan mogta, xafiisku galaya. Dadkan waa loo diyaarinaya, gadaal bay ku jiraan.
Marka waa la marti qaadaa.
Clip baa laga duubanaya. Waa la marti qaadaya, clip baa laga duubaya. Si dadkaas markaa taxtal amri laga dhigo, gacanta loogu qabto. Dilka kaasaa ka horreeya. Qeybna operation caadi ah, dad waxaa jira la heli karo moogta, dilkooda maaragtay easy yahay moogta. Dadna dad madaxa weeye, sida tusaale Puntland maamulkeeda oo kale, madaxweynaha oo kale, kan Jubbaland oo kale, Muuse Biixi Somaliland oo kale. Dadkaa la heli maayo. Keliya waxa lagu heli karo waxay tahay shir maamul goboleed in la isugu yeero. Ayadana operationka noocaas lagu sameeyo. De qofka haddii aa marka hayso backgroundkiisa CV ku saabsan oo halaysan, wuxuu noqonayaa qof mar walba adig ku adeegu noqonaya, user buu noqonaya, la adeegsaduu noqonaya.
Marka mar walba in la heli karo fursad ciidanka banaanka looga reebi karo oo gudaha oo gudaha gudaha waxa lagu samaysan karo.
Ha waaba laga reebaaba shir maaragtay adiga madax galayso Shir madax galayso, staff gudaha kula jiro ma jiro. Staffku meesha ugu dambeysa albaabka ku haraa.
Waay, qorshaha markay fuli weyso, marka in marka hore lagu qabto, in lagu sameeyo galmo xoog ah oo muuqaal laga duubo.
Muuqaal laga duubo.
Sidaa darteed la yidhahdo noo hoggaansan, haddii kale waa faafinaynaa.
Haddii kale waa faafinayna.
Taa markuu ku joogsan waayo?
Waaba ku joogsanayaa qofku, waa khasab. Qof intaa laga hayo laga duubay maanta, qofka sumcaddarada iyo sharafta u keenayso, haddana madaxweyne sheeganaya. Adoo madaxweyne sheeganaya ma hortaagnaan karta adoo waxa lagugu sameeyey baraha bulshada ay wareegayaan? Waa may. Qofku salaamayo male, xafiiskaaba lagaaga bilaabaya. Kuwa kula socdaa laga yaaba inay xataa ka haraan staffka. Barnaamij caadiya maaha moogtahay. Weligeedna Soomaaliya xataa kamaysan dhicin.
Marka tiimkaas adigu ma ka mid ahayd mise waa taqiinay?
May, tiimka cid garanaysa ma jirto. Waa la diyaariyey, waxaan waa la diyaariyey.
Gaara loo sameeyey. Marka qorshayaashii-
Marka tiimkan waxa lagu ogaadaan ku sheegaya. Madaxweyne Farmaajo xilkii waa laga qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud baa koray. Ciidan waxaa jirtay lasoo qaaday, ciidankii muhiimka ahaana waxaa looga soo tegey meesha la yidhaahdo Eritrea. Ciidankii laga tegey marka waxay isugu jireen ciidan bad, ciidan jug culus iyo nimankaan aan kuu sheegayo iyo niman saraakiil ah oo loo reebay, oo ana ah ku jiray, oo loo reebay rag cusub oo Soomaaliya kasoo socda oo 4300 oo askari ah oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu rakaateynayo in aan tababar ka saarno, weliba aan dardar gelino.
Maxaa ka wadaa saas lagu rakaatayna? Maxaa ka wadaa?
Maadaama anagu aan siinayno 2900 oo askari baan siinaynaa Soomaaliya ila madaxweynuhu wuxuu codsaday maadaama In ciidankii la keeno.
In ciidanka loo keeno.
Marka waxaa dhahnay 3000 oo askari baa lagu siinayaa baa layidhi, bedelkooda waa inaa keentaa. Diyaarad walba oo aan geyno baageeda ciidan baa hore u saaraysaa. Waana dhacday, waa la keenay 4300 oo askari.
Marka waa lagu rakaateynaya.
Waa lagu rakaateynaya.
Si nambarku isku dhimin.
Siusan isu dhimin tirada. Ujeedadana waxaa laga rabay ilaa iyo 2026 anagu meeshaa joogo. Marka intii muhiimka ahayd buu ka reebtay. Infantry keliyaa dirnay, qoryaha aaka ilaa iyo suug intii baratay keliya aan usoo dirnay Soomaaliya baa loo soo diray.
Marka dowladdaa la curyaaminaya.
Dowladdaa la curyaaminaya. Marka yaa lagala haray? Jugta culus. Jugta culus markaa maxay isugu jirtaa? Waa taangi, kaare, biitan, 37, Qori la dhaho 105, 107, waxyaalo noocaas, qoryo noocaas oo waaweyn oo la bartay. Ayagana sababta loo soo qaadi waayo oo loola haray baa waxay ahayd Soomaaliya cunaqabateyn baa waxa ka saarnayd hubka waaweyn. Hubkooda waaweynna ragga Eritrea ku diyaarsanaa. Ayaga iyo hubka in laisla raajiyo maa inta cunaqabateynta laga qaadayo ilaa 2026 la gaarsiiyo doorashada dambe.
2026 maxaa dhacaya?
Cabdirisaaq noo sheegay doorashada Soomaaliya oo Cabdirisaaq noogu khudbeeyey inay kalsooni badan jirto uu kusoo laabanayo madaxweyneheena.
2016-ka.
2026.
26-ka. Sorry, inuu Farmaajo soo noqonayo.
Haa. Intaana ciidan bad iyagana ciidan bad oo la sameeyey baa jirtay. Ciidankaa bad suusan u kala fakan oo u kala tahriibin, maadaama muhiim ahaayeen oo waxyaalo badan la baray, meel jasiirada baa la geeyey oo Dahalaag la dhaho oo Yeman agteeda ah. Jasiirad qof ka soo baxsan kara male, moogtaa. Cirkuna 200 askari bay ahaayeen, Asmaray joogaan. Anaguna saraakiisha meesha kusoo hartay baa ahayn. Marka waana la kaxeeyey meel weeca la dhaho, xarada kumaandada dibna loo geliyey. 43,000 baan qaabilnay, ayagaana tababar ka saaray. Haddeerna ayagaanba la soo laaban.
Waay, waxaad ii waday marka qorshayaashii deganaa ee ahayd marka dalka lagu soo noqdo. Tan waan ka sheekayn doonaa qaabkan kale wax u dhaceen ee ahayd xataa dibindaabyada ah in dowladdii rakaate lagu xiro oo ciidan kale la keeno si loo tababaro, kuwaana dib loo furdaamiyo. Laakiin haddaan u nimaado qaybtan aad ka hadlayso ah inaad dadkii blackmailing lagu sameeyo,
Blackmailing.
La khaarijiyo.
La khaarijiyo.
Haye.
Deegaana markaas miiska noo saarnaa baa jira oo nabdoon, aysan carqalad ka jirin, laakiin abaabulaha ganacsiga ku bixiya, fan bixiya, caqli ku bixiya, qaabka maaragtay sidan u hagaagin koonfur iyo Soomaaliya. Ayagana aan problem iyo abaabul ka sameyno, dhibaatooyin aanu ku abuurno, shaqaaqo, si dadkaas ay dalkooda, meesha deegaankooda ay dib ugu mashquulaan oo indhaha iyo aragtida maaragtay xagga ay kusii jeedinayeen iyo awoodda caqliyadeed iyo tii ganacsiba aysan halkaa ugu bixin oo ayaga dhexdooda ay dib isugu noqdaan. Sababtaa maanta dee markaa nabdoon tahay waa fakeraysaa, ma ogtahay? Problem kuma haysto. Howlahaaga iyo nidaamkaaga markaa maskaxdaada ku tustaa raacaysaa, ma ogtahay? Laakiin mar haddii gurigii lagugu yimaado oo gurigii xaaladii ka dhacday, dee xaaladda gurigaa ku mashquulaysaa, ma ogtahay?
Liiska marka idiin qornaa dadka, haddaad sheegi karto dadkii la khaarijin lahaa, ganacsatada, odayaasha, siyaasiyiinta, yaa ka mid ahaa dadka aad cadowga u aragteen?
Dadka ana ma ogeyn keliya, laakiin waxaa ogeyn in qorshayaashaa jiraan oo aan ka howlgeli doono. Sababtaa wixii haddii la sheego, qofka qof qabiilaa meesha ku jira, qof u dhow baa ku jira, laakiin marka hawsha lagu diraayo.
Marka waddanka la tagaa hawsha la idin diri Dad cadowdii ahaa ma jiran? Marka cadowgiina koobaad yaa ahaa?
Cadowgeena koowaad waxa ahaa maamulka koowaad ee Puntland baa ahaa iyo maamulka labaad ee Jubbaland. Labada koowaad oo madax naloogu khudbeeyey weye. Waa ragga ka shaqeeyey base naloogu khudbeeyey weye, ma ogtahay? Nidaamka dimuqraadiyadda inuu dalku gaaro raggii cagaha jiiday oo ka socon weyday inay yihiin. Hal qof iyo hal cod inay dhacdo raggii Diiday inay yihiin labada madaxweyne.
diiday. Siyaasiyiintana?
Iyo siyaasiyiinta ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha hadda Soomaaliya, uu ku xigo ninka la yiraahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu ku xigo ninkan la yiraahdo Xasan Cali Khayre, rag badan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur leh.
Dadkaasaa idin qornaa?
Haa.
Ma jirtaa inaad mararka qaar aad toogasho
Iyo ninkan Mahad Salaad oo hadda agaasimaha hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ah.
Nabad